Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, xalay anoo seexday oo jiif galay ayaa waxaan arkay waraaq lasoo tuuro oo baraha bulshada yaacaysa. Xilli aan ka hadlana ma joogin oo markaas jiifaan ku jiray, bal iska sugaan eriyoo anoo yaaban oo waraaqdan ma guddoomiyayaa saxiixay, qaabku u saxiixay, ma ninkii Fahad Yaasiina xildhibaan la siiyey? Anoo niyadda iskaloo wixii seexday, war ninkii Fahad Yaasiina xildhibaanan oo talow ma in maaragtay Xamar markuu kusoo laabto si kale maaragtay maxaa laga rabaa ninka, ujeedka maxay taha, anoo ku fakaraya oo xalay seexdoo saas ku seexday ayaan shaqo ka imid. Dibaan u fiirshay meelihii aan wararka ka heli jiray iyo dadkii aan wici jiray, wixii o dhan aan soo baaray. Waxaan soo ogaaday ninkii Fahad Yaasiin ahaa, maadaama uu haystay kombyuutar dhaatada dowladda ay ku jirto, hadday tahay waraaqaha booliska, nabad sugidda, militariga, baarlamaanka, nooc walba, dhaato walba uu haystay, Qatarna uula soo baashii, Turkina uula soo dhoofay. Xalay iskiisay ayuu waraaq u soo saarto, isku soo magacaabay. Ujeedka ka dambeeyaan rabaa marka maanta inaa idiin dul istaago. Waraaqdan waxay ahayd inay soo baxdo oo la soo saaro wiiggii hore bilowgiisii, Monday, Isniintii, haddii raggii ayaka ahaa oo Turki ku shiray markay xilka ka qaadaan Sacdiyo, guddoomiyaha ku-xigeenka golaha baarlamaanka ee federaalka ahaa. Waxaan idin idhi waxa loo socda Sacdiye maahan ee waa Xasan Shiiqaan idin idhi. Waraaqdan inay soo qortay, inay soo baxday ahayd, wayna qorneed, daydkaanayna ku qorneed waraaqdii iyada ahayd. Sacdiya waa tii xilkii laga qaadi waa lagu dhici waayey. Baarlamaankii waa tuu iskugu tegi waayey laba goor, golihii waa tuu iskugu tegi waayey, waa tii mooshinkii Sacdiyo ilaa haddeertaan kor loo hayo, cid ka hadli kartana aysan jirin, laguna fahmay sheekadii oo runtana laisku sheegi doono, beerkana la iskala bixi doono. Ninkii Fahad ahaa wuxuu yidhi markii aan ku soo baxo, markii ii sheeg Sacdiye ay dhacdo, waxaan noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaankaa noqon doonaa, anaana u tartamaya, kursigaygii baarlamaankana weli koraa loo hayaa, waraaqdaasna saasaan ku faafinaya. Nimayo, nin xogaalaana wararkayga meelahan ka soo xigta ha ku mashquulinina. Nimayow, nin xogogaalaana Sacdiya markii la rido oo looga takhalluso Fahad Yaasiin wuxuu rabe. Anigu horta nin Aadan Madoobaan si fiican u aqaanaa, Baydhabaana ku barta, xilligay Cismaan Caataana barta, aad aan u aqaanaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe nin xun maaha. Aadan Madoobe laba ciladoodu leeyahy. Nin xun maaha, waa nin fiican oo calool fiican, laakiin laba ciladoodu leeyahy. Cilladu waa ta ugu daran oo aan qofka laga daaweyn karin oo gacantaa u taagan. Dhigaalayaa gacantaa u taagan Aadan Madoobe waa cilada ugu daran Aadan Madoobe aan ku aqaano. Cilada labaad oo Aadan Madoobe leeyahay, ballan haddaa wada gashiin ugu imaan maysid, ballantii ugu imaan maysid, laakiin haddaad u badisid bahasha gacanta taagashadeeda u badisid, ballantaas wuu kuu adkeynayaa Aadan Madoobe, oo aad ku hirqisid oo aad ku wadid, xataa waa buuxsama ma yaqaano. Waxaa marka aan anigu aan aad weyn tuhun ii galay markii lagu soo shiray Turkiga, oo shirkii Turkiga nimankii nabad iyo nololaha Turkiga ay macaamiradan kusoo sameeyeen, Aadan Madoobe in laga dhameeyey. Markii Sacdiye la rido, waraaqda Fahad Yaasiin soo saar, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana adaa awood u leh, tartan geli. Rag badanna isla wadan, Aadan Madoobe keliya maahan, xataa Sheekh Shariifaa la waday. Bal caawa warkayga u fiirsada nimayo, xataa Sheekh Shariifaa la waday. Caawa warkaygaas wax badana ay kaga bixi doona. Xataa Sheekh Shariifaa la waday, sababtoo Aadan Madoobe ninka laga yidhaahdo waa team Sheekh Shariif, waay team Sheekh Shariif. Siyaasadaa ka dhexaysa Xasan Sheekh, walaalnimo iyo ehelnimo iyo meesha ma taallo, waa siyaasad. Siyaasaddana nin walba meeshu rabo ka ciyaaraa. Waxaa la rabay marka ayadoo lagu soo gabanayo Fahad Yaasiinna meeshaas loo marayo, danteedana ay fiirsanayaan Sheekh Shariif iyo xoogaagoodaas ku dhacaya jeebkooda ay fiirsanayaan, in Sacdiye la cuno. Sacdiye markii la cunona Fahad Yaasiin meesha la geeyo. Fahad Yaasiin guddoomiye ku-xigeenka labaad markuu noqdana baarlamaanka qas iyo buuq iyo Xasan Shiiq oo buuq gala iyo ra-iisul wasaarihi oo buuq gala, carrada ay isku walaaqantay rabta. Haddaa caawa hadalkaygaas wax ku fahmi weydid, noloshaada dambe ma fahmaysid. Warkaygana caawa faafi, noloshaada dambe wax ma fahmaysid. Sidaan kugu sheegayay ay wax u dhaceen, tabtaan kugu sheegayay. Kaadiriin waa weynaana ku Turkiga isugu tagtay, Macal Shariif ku jiro.
Shariifna waa laga dhaadhiciyey, waraaqdaanna way qorneed in la soo saaro oo la faafiyo. Aadan Madoobaana wax ka ogaa waraaqdan. Haddaa iga diidda caawa, mar kalaad ogolaan doontaa oo xaqiiqda ka daba tegi doontaa. Laakiin waraaqdii Sacdiye markii la ridi waayey, Aadan Madoobana buuqiina uu batay, baarlamaankii buuqiisiina batay, xalay waraaq kalaa ka daba timid waraaqdii oo beyjka la soo geliyey baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe wuu kaaga baxaya hadduu wuxuu rabo wuu kaaga bixi karaa, waa ku aqaanaa iyadana, wuxuu rabo kaaga bixi karaa. Xalay wax kalaa la soo gelshay meeshii, waxaa la soo gelshay waraaqdaas iyada ah kama soo bixin golaha baarlamaanka federaalka ah, mana aha waraaq baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyaheeda uu soo qoray, waana been abuuraa soo baxday. Haa, ninkii Fahdaa xalay siqdhex annakoo jiifna xildhibaanu nagu noqday. Markii asaaka soo toosana waxaan ogaaday waraaqdiisii been abuurna ay ahayd, xildhibaan uusa ahayn. Waana dhaatada uu haysto oo u fududaynaysa wax walba. Xataa wuxuu daabici karaa waraaqaha Mahadsalaa daabacayuu daabici karaa. Fahad Yaasiin dhaato haystaa, dhaatadii dowladdu haystaa. Haddaan laga guurin dhaatadaas oo dhaato cusub loo guurinna, Fahad Yaasiin wuxuu rabo qasi karaa. Laakiin waraaqdan ayada ah Axmed Madoobe ninkaa la yaraadii sheeg Sheekh Aadan Madoobe waxa la Axmed Madoobe maanta dhan dhahay, raalli ahaada nimayo, balaa handafyadaasaan qabaa. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu maaragtay ii sheeg lagula ballama waraaqda annakaa soo saarayna, adigu ha naga hor imaan, waxaagina waa kuwaana. Horta Sheekh Aadan Madoobe wixiisu waa jiitay, dabcan mar hore uu jiitay. Sheekh Shariifna wixiisu waa jiitay, Sacdiyana waa la ridi waayey. Haddana sheekadii waa qaraxday, meel kastay ku qaraxday. Laakiin ujeedku siduu ahaayaa idiin dul istaagay. Fahad Yaasiin inuu tartami, micnaha tartan la gelin rabay meeshii Sacdiye laga tuurtay oo mooshinka looga riday, oo Fahad Yaasiin weli rajo ka qabaa, ilaa haddana u labisan yahay. Laakiin Fahad Yaasiin Xamar kuma soo laabanayo hadduu caqli leeyahay. Anigu xalay markii aan arkay Fahad Yaasiin waa xildhibaana laga dhigay, waraaqda markaa arkay hawada maraysa, wallaahi niyadda waxaa iga soo dhacay siyaasaday ciyaareen Xasan Sheekh iyo tiimkiisii, yaa ka dambeeya talow arrinkan? Fahad Yaasiinaa la rabaa meesha in lagu qaarajiyo. Wallaahi xaloo dhan waa ku fakaraya Fahad Yaasiin he don't come back ina Soomaaliya, kuma soo laabanaya hadduu caqli leeyahay wey. Hadduusan laakiin caqli lahayn uusan fakarayn, hasoo diigax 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 yidhahdo sidii markuu u socday ninkaan la yidhaahdo isagaiyo wada hadlaayeen, ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Gaylan Media, meelahaaga shuwaarmadaada isaga cun Fahanow, Fahadow, shuwaarmadaada iska cun. Shaadow, waxaa wax ka qaban karta Soomaaliya hadda maahan. Ogustii ku hor dhoobnaan jirtaa la xoreeyey. Markii waddanku nabad noqdana gacmaha la isla gelayaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awal waa la iska xishoonaya Fahdow. Haddeertaan halis waxaa loo yahay qofka xataa mas-uulka in loo dhaco, sababtoo ah nimankii ugu cadowsanaa waddanka haddii laga sufeeyo waddanku edabu yeelanayaa. Fahdow, ama diid ama ha yeelin, Xasan Sheekh boqortooyuu noqday, kursigaana wuu isaga fadhin doonaa, ka nax ama ha ka nixin. Haddii la caawa la xoreeyo ogs la xoreeyo, Xasan Sheekh markii Hawiye dufaaciisa uu taga Gaalkacyo to Kismaayo agteeda ka soo rog, ninkii madaxweynihii yimaada nin Hawiye maaragta ka amar qaatoo noqonaya. Sababtoo awal anoo dufaacaysan oo Xamar keliya isugu soo aruuray aad Fahdow xoogaa iwaashay oo aad si igelgeshay, saasaad ii gelgeshay. Laakiin haddeertaan weliba nin Hawiye ahaata adaa abtiris kala wata maahane,